Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan wufuudda ka soo qayb gashay halkan, wufuudda ajnabiga ah iyo dadweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland oo dhan ee kala duwan, iyo waftiga uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan ku soo dhaweynayaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqono dhagaxdhigga dibudhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dhererkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitr, wuxuuna Somaliland ku xidhayaa Itoobiya, dal dhaqaalihiisu xawli u koraayo, dadkiisuba ka badan yahay 100 milyuun, laga yaabo labadaas soo socda inuu gaaro 120 milyuun, kuwaasoo u baahan marinbadeed oo aynu doonayno inaynu kula tartanno dowladaha jaarkeena, inaynu qaybteena ka qaadano u adeegiska 100-ka milyuun ee Itoobiya iyo la shaqayntooda. Dibudhiska jidkan waxa uu marlabaadka wuxuu ka labaad ka yahay mashaariicda maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland oo uu ka koobaad yahay, ka ugu mudan yahay ballaarinta iyo casriyeynta dekadda Berbera, taas oo hawsheedu si fiican u socoto. Labada mashruuc marka lagu kaabo ee lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera, waxay door muhiima ka cayaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo kor u qaadidda isku xidhka gobolka iyo kor u qaadidda nolosha Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, maalgelinta jidkani wuxuu ku yimid deganaanshaha dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Somaliland, taasoo markaynu sii xoojinaba dhaqaalaheenu koraayo, dalalka caalamkuba inay aaminayaan ictiraafka aynu doonayna ku imaayo. Mudanayaal iyo marweyn, jidkan waxa uu sii xoojinayaa, uu sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ah ee dabiiciga ah. Ballaarinta dhismaha corridor, Berbera Corridor, mustaqbalka dhow oo ah iminka waa wado yar marka si loo eego, markay dekadu dhisato ee uu soo bato miisaanka ganacsigu, waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor inta laba goor ama saddex goor ka weyn. Markaa ka dhismihiisu wuxuu soo dedejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhow haddii la idhaahdo. Inay dekada Berbera ka qaadato, wuxuu waddadani ku xoojinaysaa inay Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhaxeeya dekedaha Geeska Afrika oo dhan. Wuxuu hoos u dhigayaa shaqa la'aanta dhalinyarada. Marka uu baayac mushtar badan soo kordhaba, waxaa hoos u dhacaysa shaqa la'aanta. Wuxuu kordhinayaa mugga ganacsiga iyo qalabka iyo alaabta ganacsiga ee u kala gudbaayo labada dal, Itoobiya iyo Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, dowladda Somaliland waxay sii xoojinaysaa nabadda, dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo dalalka caalamka oo dhan. Waxay sii xoojinaysaa xidhiidhada adag ee ay la leedahay dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo caalamka oo dhan. Walaaladeenna Muqdishada, Somaliland, Soomaaliya, waxaan leenahay ku soo bilow horumarka, Ilaahayna idinka qaboojiyo dhibaatooyinka aad ku dhex jirtaan. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka qaatay dhismaha jidka. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo isticmaali doonta. Waxaan u sheegaynaa wafdigale ka socday Itoobiya ee safiirka iyo madaxweynaha iyo kuwa kaleba, waxaanu aaminsanahay mabda'a ganacsiga ee ah mar walba waxa saxan customerka ama macmiilka ayaa saxan. Si aanu u fudino adeeg hufan oo aanu qaybta uga qaadanana, Somaliland way u carbisan tahay ganacsiga iyo waadeegidda ganacsiga taariikhiyanba intay ahayd. Markaa waxaanu ballan qaadaynaa in isticmaalka dekada Berbera iyo inta jidka lagu jiraba aada Somaliland kala kulmi doontaan soo dhaweyn iyo shaqo fiican oo hufan. Cid waloo shirka ka soo qayb gasha waa mahadnaqayaa. Ganacsada Somaliland waxaan ku dhiirinayaa ballanqaadka iyo tilmaamaha uu madaxweynuhu bixiyey inaad ku dhiirataan inaad labada dal ganacsigooda sii xoojisaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay munaasabadani noqoto mid horumar ballaaran u soo jiida qaranka iyo Somalilandba. Aada iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.